War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safar maalmo qaatay oo ku sugnaa dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, Hargeysa ayuu dib ugu soo laabtay, waxuuna bixiyey xog xilligan si weyn ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha Somaliland. Haddaba maxay tahay Cabdiraxmaan Ciro guulaha uu xilligani sheegay inuu safarkiisa soo hooyey? Maxay tahay heshiiska xilligani uu sheegay inuu la soo galay wadamo waaweyn? Dhanka kale, maxaa ka jira xogta xilligani Cabdiraxmaan Ciro uu ku sheegay in wadamo waaweyn oo gobolka ah ay filayaan maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale Somaliland inay tahay dalka madax banaana Soomaaliya? Yay yihiin wadamada xilligani sida weyn isha loogu hayo? Maxaase ka jira in Dubay ay si weyn uga shaqeysay Itoobiya iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowra xilligani inay si weyn u aqoonsadaan Somaliland? Tilaabadaasi falcelin intee leeg ayay ka sameyn kartaa dowladda Soomaaliya? Waa arrinta aanu sida weyn u falanqeyn doono. Qodobka kalena diiradda saari doono, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka xilligani la sugayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo xilligani madashii iyo sidoo kale wixii looga hadli lahaa ay tahay arrinta miiska saaran, balse la filayo xilligani caqabada jira kabacdi inuu si toos uga furmo magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Shacabka iyo sidoo kale aragtidooda iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba muuqatay in siyaasadeedu arrimaha dibadda ay sii xoogeysanaysay. Cabdiraxmaan Ciro dadaalada uu bixinayay iyo sidoo kale xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan Somaliland, diblomaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ee u diraysay fagaarayaasha caalamka iyo sidoo kale galangalle xoogan oo Somaliland xilligan ugu jirto inay gebi ahaanba noqoto dowladda xilligani iskeed u madax bannaan, gebi ahaanba xilligani xarigga ka furato Soomaaliya, sida Israelba xilligani ay uga heshay taageero aada u xoogan, Israelna ay noqotay wadanka keliya ee ilaa iyo hadda qalinka ku duugay, si cadadna madaxdeedu u shaaciyeen inay Somaliland u aqoonsadeen dalka madax banaana Soomaaliya. Haddaba wadamada muddooyinkii ugu dambeeyey suxulduubka aadka u xoogan ee Somaliland ugu jirtay inay ka hesho taageero iyo sidoo kale aqoonsi oo xilligani la ogaaday, Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalada dibadda iyo sidoo kale kulamada ee wadamada waaweyn ee xilligani dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan saameyn kule dunida muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo xoogan la qaadanayay iyo sidoo kale waxyaabaha sida weyn ee lagu lafagurayo kulamadii ugu dambeeyey, xoog xilligani weyn oo madaxweynaha Somaliland maalmihii ugu dambeeyey xilli uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta soo laabashadiisii ee magaalada Hargeysa saacada ka hor uu gudbiyey kulan madaxtooyada magaaladaasi uu kula qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland, golaha wasiirada, xubno ka mid a golaha wakiilada, cuqaal iyo sidoo kale siyaasiyiin, ayuu si weyn ugu hambaleeyey inuu socdaalkiisu soo hoyay guulaad weyn. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sida xogta xilligan aanu ku helnay waxauu si toosa u sheegay in wadamo waaweyn oo gobolka ay filayaan maalmaha soo socda inay si aan gabasho lahayn ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, inay u arki doonaan Somaliland dalka madax banaana Soomaaliya. Warqado iyo sidoo kale madaxtooyooyinka xilligani qeybo ka mid a wadamada gobolka kuwooda ugu xooga badanna uu sheegay inay xilligani ka haystaan ballanqaadaad weyn. Xogta xilligani waxaa isa soo taraysa sheegaysa Cabdiraxmaan Ciro, walow dhanka kale la tilmaamay inuusan si toosa carabka ugu dhufan, in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn uga shaqaysay heshiis toosa oo dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xubno wafti oo ka socday madaxtooyada ee Addis Ababa ayaa maalmihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro xogta waxaa la sheegay inay kulamo xoogan ay ku lahaayeen magaalada Dubay, iyadoona la tilmaamay inay si weyn u dhexdhexaadinaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamay dowladda Imaaraadka Carabta inay ka shaqaysay in Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay wada gaaraan heshiisyo waaweyn. Imaaraadku waxay doorbidayaan xilligani helidda marinabiyada xilligani hesho ee Itoobiya, waana arinta ee xilligani Abiy Axmed la tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay saaxiibtinimada Imaaraadka, uuna u arkayo dowladda keliya xilligani kala shaqeynaysa sidii Itoobiya ee marinbiyood u heli lahayd. Itoobiya ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay baadigoobka noocaasi oo la tilmaamay habeen iyo maalinba inuusan ka seexan ra-iisul wasaarahooda. Waxaa la sheegay Imaaraadku xilligan inay noqdeen dowladda sida weyn u taageersan qorshahaasina kala shaqeynaysa Imaaraadka. Arrinta ayaana la sheegayaa inay xilligani tahay inay Imaaraadku si weyn xilligani baadigoobka arrintaasi ula galeen, iyo sidoo kale Imaaraadka kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Abu Dhabi ka dhacay la tilmaamay inay ku cadaadiyeen Cabdiraxmaan Ciro in safgaradkii Muuse iyo sidoo kale Abi uu u bedelo haatan heshiis rasmi ah, iyo sidoo kale inuu qalinka ku duugo xilligani 20 kilomitir oo bada oo si toosa xilligani uga dhisteen taka dowladda Itoobiya, iyagoo ay leeyihiin inuu ka siiyo Saylac, iyo sidoo kale arrintaas inuu kala shaqeeyo xilligan Itoobiya. Xilli Imaaraadku dhanka kale xogtu ay sheegayso inay iyaguna si weyn ugala hadleen ee Itoobiya inaysan iyaduna xilligani ku daahin, geesinimana ay muujiso, si toosana u shaaciso madaxtooyada Addis Ababa inay u aqoonsatay Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya, sababtaasina ay keentay inay la macaamisho.
Maadaama dunidu xilligani sii xumaanayso, aysan jirin wax xirfad iyo sidoo kale haatan qaanuun oo dunida kala celinaya Addis Ababa inay xilligani ka xigto inay badasho tillaabadaasi iyo sidoo kale dhag jalaq inaysan u siin weerarada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa hadal uga imanaya ee Villa Soomaaliya. Arrintaa xogteedu waxaa la tilmaamay inay noqotay midda Cabdiraxmaan Ciro. Arrinta ayaana la tilmaamay inay noqotay midda Cabdiraxmaan Ciro isagoo qoslayo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa inuu si toosa ugu sheegay dadkiisa maanta in la joogo xilli guul kama dambaysa la gaaray, iyo sidoo kale inuu tilmaamay in wadamo fogfog xilligan ay aqoonsadaan Somaliland inay ka jecel yihiin xilligani Somaliland inay aqoonsadaan wadamada gobolka. Wuxuu si cad in xilligani gabashalan u sheegay taageero kastoo xilligani ay helaan inay tahay inay dhexda u xirtaan reer Somaliland sidii ay xilligani aqoonsiga ay filayaan maalmaha soo socda in lagu dhawaaqi doono u difaacan lahaayeen af iyo sidoo kale adin intaba. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay qaar ka mid a wadamada Carabeed sida xogta xilligan aynu ku heleyno inay ka codsadeen inay si weyn u heshiisiyaan isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu gadafo ku dhuftay cid kastoo xilligan isku dayday inay dib xilligani wadahadal ugu furto isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxauna sheegay tallaabooyinkaas inaysan xilligani ku dhisanayn, sidoo kalena aysan gul wadan u keenin Somaliland, ayna yihiin kuwa xilligan lagu xagaldaacinayo Somaliland, isaguna sheegay taasi inay tahay midda iyo sidoo kale sababta xilligan uu diiday. Arrinta ugu weyn ayuu sheegay inay tahay isagu inuu habeenii maalinba u dhaartay kana shaqeynaya sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi dhammaystiran, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay maanta midda uu ka shaqeynayo. Waxauna si cad uun gabashalan xilligan hoosta uga xariiqay in la joogo xilligii Somaliland heli lahayd madax banaani, iyo sidoo kalena uu xaqiijiyey in Somaliland maanta inay madax banaani hesha ay tahay qasab, isaguna sheegay inay taasi tahay midda reer Somaliland xilligan ay xaqa u leeyihiin. Waxa uu sheegay maalmaha soo socda inay soo socoto guul aada u weyn, iyo sidoo kale xilligan inay jiraan arrimo waaweyn. Waxauna Cabdiraxmaan Ciro xilligan rajo weyne ka muujiyey qorshaha Somaliland gooni sutaageeda. Waxa uuse sheegay hoostana ka xariiqay siyaasad ahaan arrimaha dibadda inay kaga adkaadeen dowladda Soomaaliya, isaguna sheegay dowladda maanta ka jirta magaalada Muqdisho inay tahay mid aada u tabaryar, iyo sidoo kale inuu sheegay uusan marnaba qarin siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan intaba inay dowladdaasi ka awood badan tahay Somaliland. Taasi ayaana ah midda uu xilligan ku faanay. Sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiintii kulankuu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro uu si aad ugu sheegay Imaaraadku weli waxaa muuqata inay faragelin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayuuna si weyn ugu ammaanay inay maanta tahay saaxiibka koobaad ee Somaliland, iyo sidoo kale uu sheegay khilaafka dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay Somaliland si saxan uga faa'iideysatay, iyo sidoo kale arrintaasi inuu ku sheegay inay tahay midda maanta Somaliland si weyn ugu soo dejisay inay guul weyn xilligan ay ka gaarato siyaasadeeda arrimaha dibadda. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo qodobka kale ee xiga, shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan xilligani aragtidooda uga dhiibtay shirka ee haatan ee sida weyn ugu muuqda inuu sii fashilmayo, quus badanna ay ka muujinayaan in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan shacabka caasimada oo aragtidooda ka dhibanaya.
Waa shimbiriyo heesa waay. Marka shimbiriyo heesta anagana muusig u qaadanayna. Waxaan lahay hasha geela midda weyn ee nirigta la yidhahdo haddee bodboodo, hartiga yar muxuu samaynaya? Asiga waa kalafootu dheelaa, soo ma? Marka shacabka Soomaaliyeed ayakana waxaan markay arkeen ayakana kalafootada dheelen, niikadooda iska galeen ufad. Marka waxaan leeyahay gurbaanka dadka tumaayo, waxaan leeyahay war, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo naxo, ha loo jir naxo. Waddanka abaaraa ka jiro, xaaladaha ka jirto.
Laakiin waxa waaye, mar haddaa imaadeen, waxaa laidinka rabaa inay Soomaaliya jihaysaan. Mucaaradii muxaafad waxa ku dhammaanaya mandate-ka sheegaya oo ku dhammaana. Mandate-ka hadduu dhammaado, mucaaradii muxaafad ma jiro. Waa inay wixii lagu dhiibay 4 sano waa kaa dhammaadeen, waa inay halkan soo dhigta, doorasho a gashaa. Magaalada Muqdisho ma Soomaaliya, madaxweynaha magaalada Muqdisho keliya maa loo dhiibay? Ma Soomaaliya o dhanaa loo dhiibay? Federaalka marka Muqdisho ku egyahay miya? Inay teendhada la tagaan halkii lagu soo doortay, has warwareejin, meelo waddo kaa jiri waddaha ka raadin. Madaxweyne, bahashan inta gacmaha ku qabato teendhada dhexdhig, halkaasaa lagugu soo doortay, halkaasaana ku dhammaanee. Doorasho qof iyo oda yaa naga jecel wani? Shacabku wax ka jecel male, laakiin doorasho qof iyo oda mana la joogo, wejigeedana ma muuqdo. Waxaa yeelay haddaa hadal rabto microfonka imaw, haddii kale shishuuley oo laamigaas mar qaanya oo qaayan ka jira. Marka waxaa samayne bahashaano halkaasaa u socota, waxba ummaddan halugoynin, hasku daba wareegin, halkaas geeyaan leeyahay.
Shacabka caasimadda ayaana xilligani dareen xoogan ay ka muujinaya shirka magaalada Muqdisho. Dhaliil adag ayayna u jeedinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyaguna si toosa xilligan u sheegaya madaxweyne Xasan marka la fiirsho tillaabooyinka dhaqamada iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha uu diiradda saaraya intaba inay u ekaayeen inuusan madaxweynuhu weli haatan u bislaanin inay dalka ka qabsoonto doorasho, iyo sidoo kale madaxweynuhu wada xilligan iska daba wareeg, kaasi ay ku macnaynayaan inay tahay tillaabo maanta aana marnaba suurtagal ka dhigi karin Arrimaha taagan iyaguna si toosa xilligan u tilmaamaya baqdinta iyo sidoo kale wararka xoogan ay ka qabaan mustaqbalka Soomaaliya. Shirkani haddii uu burburo, sidaa xilligani ay noqon karto Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabada ay qaadi karto. Waxayna si weyn u muujinayaan dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale xeeradaha xilligani banaanka yaalla intaba inay dib u dhac xilligani ku keeni karaan dalka. Madaxweyne Xasan ayaase weli waxaa muuqataa inuusan dhag jalaq u siinin baaqyada iyo sidoo kale cabsida shacabku ay ka muujinayaan hubanti la-aanta siyaasadeed ee maanta muuqata. Madaxweynaha ayaana xilligan u muuqda nin arrimahaasi aanan si weyn ugu baraarugsanayn, dadaal iyo sidoo kale waqti badan inuusan gelinayn, inuusan xilligan u muuqanin diyaar waa arrimahaas inuu diiradda saaray, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu maanta u muuqanayo nin gebi ahaanba doonaya inuu arrimahaasi uusan si weyn uga hadlin iyo sidoo kale inuusan diiradda saarin intaba. Isku soo duub, maanta ee xaaladda muuqata iyo sidoo kale hubanti la-aantu waa mid muuqata. Shacabka caasimadu iyo sidoo kale ee guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedna waxay isha ku hayaan shirka magaalada Muqdisho sida uu miro dhali karo iyo sidoo kale wax xilligani kasoo bixi kara, xilli ee madasha ee mustaqbalku iyagu quus midii ugu dambeysay ka muujinayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu ku aqbali karo shirkaasi, iyaguna u arkaya in shirkaasi Madaxweyne Xasan inuu xilligani aqbalaa ay tahay mid aada u yar, iyo sidoo kale tilaabadaas inaysan xilligan u muuqan madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid uu diyaar u yahay xilligan inuu soo fuliyo. Waana sababta xilligan cabsida iyo sidoo kale wararka aadka u xoogan ay ka muujinayaan arrimaha taagan, iyagoona u arkay inay yihiin kuwa geysan kara dhaawacyo siyaasadeed oo mustaqbalka xalka ee mustaqbal ee Soomaaliyana dhibaato xoogan xilligan uu ku keeni karo. Waa mid ay aaminsan yihiin. Walow arrimahaasi ay jiraan, haddana ay muuqdaan dibudhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo siyaasadeed oo xilligan ay adag tahay soo kabashadooda, ayaa haddana maanta waxaa muuqata arrimaha waaweyn iyo sidoo kale fashilada maanta ku gadaaman ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba halista xilligan mustaqbalka Soomaaliya intaba. Waa jiraan arrimahaasi, cidi kama qarsoona maanta Soomaaliya inay dhaqaaqi leedahay iyo sidoo kale dib u dhac xilligani dalkeenu gelayo. Si kastoo ahaado mustaqbalka Soomaaliya, qaar badan oo kamid a dadka Soomaalida kuwooda ugu rajada fiican ayaa rajo weyne ka muujinaya xaalka maanta. Waxaan u arkayaan inay tahay mid uu isbedel xoogan xilligani ka samaysmi karo, ee mid looga gudbi karo caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo maanta Soomaaliya ku gudban, hal Waare in laga gaari kara arrimaha taagan, dibudhacyada iyo sidoo kale dhaawacyada siyaasadeed ee maanta hareeya dalkana ay noqon karaan kuwo gebi ahaanba lagu soo afjaro ee dhibaato kasta iyo sidoo kale door kasta oo maanta muuqanaya inuu dalku xilligani si weyn uga samata baxa inay tahay qasab. Laakiin dowladdu ma bisla, madaxweynuhu diyaaru ma ahan, golu wasiiradu xilligani ma jirto shaqo ay qabteen, xukuumaddu ma muuqato inay ka shaqaynayso doorasho iyo sidoo kale wax lamid a. Waana arrimaha xilligan hubanti la-aanta keenaya, sidoo kalena shakiga weyn xilligani abuuraya. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu dhanka kale eedeyma ay u jeedinayaan mucaaradka iyo sidoo kalena ku eedeynayaan inaysan mucaaradku xilligan u bisleen arrimaha taagan iyo sidoo kale inaysan mucaaradku xilligan diyaar u ahayn qabsamida doorasho iyo sidoo kale arrimo lamida oo maanta hufan oo si toos ah dalka uga dhaca intaba. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaanadoodu xilligan waxay sheegayaan inaysan caasimadda ka tegi doonin ilaa xal Waare laga gaara arrimaha iyo sidoo kale xalka murugsan ee Soomaaliya. Waxaa muuqata shirkaas in si weyn isha lagu hayo, wax kastoo kasoo kordha iyo sidoo kale weliba xog kastoo biyo kama dhibcaan ah halkan isha ku haya. Waa meeshaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale weliba wararka degdega. Sidaa yamaana la kulanti dambe oo xiise leh.